Waxaa lagu kala kacsanayay TikTok lagu kala kacsanayay waxaas.
Uur ma leedahay ayada hadda?
No, naagta arka uur ma laha ilata. Waxa ka hadiisan wuxuu hadiisan hal bilood ahayn. Waa qofta arka uur ma laha. Laakiin dadku wuxuu leeyahay uur waa leedahay ku hayay. Laakiin se uur aniga
Laakiin nolol fiican aan helay, sida ay sheegaysa Justice aan ka maqlo, waa run, nolol fiican aan helay. Hadda rag badan aa lacag iisoo diray dhays oon aqoon ayada.
Ah, oo because jirkaas quruxda badan iyo alaabtaas pinkiga arkay.
Haa.
Niyo dad waxaa jira daraamahaas isku jeclaada iyo dagaalkaas iyo cayadaas.
Waxaas haddii haddii ku shaqaysato hadda waxaas hadda dhegeyso. Waxa hadda waxaas haddii ku shaqaysato kaas hadda wuxuu ka qabaa baasatay kaas maba iska fura naagtaas.
Ama asaab rag buu diri jiray. Rag kale uu diri jiray.
Isagaaba ka foolxuna, isagaaba balaayadii shaqsibaayaba samaynaya.
Asaaba diri jiray be.
Wuxuu leeyahay kole Xamar bay ka qaraaban jireen nimanka xildhibaanada la qaraaban jiray buu
Horta midaas waa run, meesha isku barteen wuu ka sheekeeyey, waxay ka qaraabo jirtay wasiirada, taliyaal, waxa taliyaal aan arkay uu yidhi wuu naxay mogta adig. Taliyaasha aan ku arkay uu yidhi.
Ninkaas dulqaad badanaa aniga ninkaas dulqaad badnaa muxuu ahaa?
Wallahi ani dulqaad ma dhihi karo, waali waaye.
Waa waali wey wallahi.
Saraakiil ayaa iga soo baxday.
Waxaa la weydiiyey ninkaa ku qabatay Xasan oo maanta waxaa la weydiiyey ninkaa ku qabatay makiniinkii buu isticmaalay, adigu waa isticmaali
Feegada, feegada.
Den nya JBL Tour Pro 3 är det
Nin miyuu ku qabtaa? Muxuu yidhi marka?
Naya qabanka Soomaali.
Nin miyuu ku qabtay?
Haa, bay wuxuu daar carsa wuxuu yidhi mataqaan ninkaa ku qabatay bay naagta saarnaa wuu feega miyuu cunayay buu yidhi. Isu waa ka aamusay, isu wuxuu yidhi niyo daara casawow nuur baa kaa muuqdee feegada madaa u soqota gabadha buu oo ku qabtay buu yidhi. Sheekadaas wuu la rogay.
Haa, adaa sheegarada u keen mule.
Waa markaan ku leeyahay ninka wuu af Soomaali u yaqaanaa.
Haa, gabadha yani gabadha Khadiija waxay tiri aab daara caris baa shukaansadaa bay tiri, moogtahay abtigay baa shukaansadaa bay tiri. Marka kan mataqaanaaye oo saaqa ah baa wuxuu ku yidhi daar calisowow nuur baa kaa muuqdee ma feegada u soqota gabadha buu yidhi oo digada kaga dhigtay buu. Mise wuxuu meesha joogo qosaa bilo dhacay dhaq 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 dhaq.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Aniga sheekada ama dhammaanat Xasano waa ila meerayso.
Meeshuu naagta ka bartay asaa noo sheegay, waa kan anigu waa dhegeystay bar.
Haa.
Qaadir ee Leela Nuur dhashay. Maanta dhaladii xumeed ee hooyadeed siilka ka wastay, Khadiija Maxamuud Maxamed Cabdilqaadir ee Leela Nuur dhashay, dhaladii weyneed siilka weyneed ee hooyadeed siilka kusoo adeegata, hooyadeed siilka kusoo adeegata. Horeba Xamar markay joogi jirtay dhallay ahaan jirtay, cabtooye, qaad bay cuntaa. Hadalkayga iska daaya. Fiideo horaa jira iyadoo qaylaso, rag la qaylaso, TikTok saaran oo cisho dhaweyto lasoo diray. Kullinba hore oo aragtay. Waa gabadh caana, wasmada ku caana. Gabadha waxaas ka baranay meel baas Xamar. Anigu markaymi Maqdisho Baalan baan ugu yimi. Maqdisho Baalanna waa taqaanaa, waa meel lagu tunto, lagu jaaso, habluhu iskugu yimaadaan, qolalka la galo, laa lagu waso. Waa taqaanaa meeshaas. Horta dadka hoteelka kule, hoteelka meeshaas kale shaqo kuma le. Waxaa moogtay wixii isfahmaday kunbaa lacag un bixinay, qolka raac israacay.
Walle dacwada sorry.
Hablo badan baa lii keeni jiray, lii keeni jiray. Tan dhowr jeer baa lii keenay, kama helin. Balaayada baas kama helin. Kadibna maalin un bay timi, soo hor fadhiisatay, waas baranay, waxbayna dhex mareen. Markay waxna dhex mareen.
Maalintaa isbaranayoo ku dhahay waxbaana dhex maray, macnaheedu maxay tahay?
Yani waa isku tagna weeye.
Waa cunay, waa cunay, waa ino.
Haa, dhowr jeer baa lii keenay buu xitaa waa diiday buu yidhi. Maanta dambe waxaan dhex maray buu kama helin buu xitaa. Marka dhowr jeer bay lii keenay buu yani kuwa hotelka.
Waa Xasanow, dacwada kiiska si fiicanayba maaragtay u buuxinayaan. Yani waa kuu sheegay in Soomaaliya macnaha gabdhaha ay maaragtay toobkaas ay joogaan.
Waa laga keenyaa bay hadda wuxuu yidhi mataqaan hadda
Gabdhaha dhibaato badan ay qabaan oo real.
Ma qabaan, ayagaa raalli ku ah. See u qabaan? Ayagaa raalli ku ah. Wax kale maxay ka doontay haddiisan qof weyn ahayn? Maxay ka doontay?
Wuuba diiday, saddex jeer uu diiday.
Gaajaa u geysaa lagu yidhi, laakiin Ilaahay ka cabsaniyo gaajada waay.
Dagaajo haddii tahay dhegeyso Xasan, adiga dhegeyso.
Maya, kuwa badan oo niyad jabayna saxardiidoo way jiraan. Naagaha markii la kufsado ama si gaara wax looga qaato ama wicil laga dhalo way iska niyad jabaan.
Saafi meeday kufsiga iyo kala gaar iyo qofka jirkiisa inuu ka ganacsado.
Maya, mii fahmin. Markay dhib ku dhaco kadibaan ku dhahay psychology ahaan gabdhuhu waxay noqdaan jiib maahina gabar hooyadeed iyo aabaheed korsanayaan oo guriga hooyadeed iyo aabaheed ku nool oo iskoolkeeda.
Tagta ama jaamacadeeda tagta ee waxay rabta haysata ma noqonaysa noocaas, ma fahamti?
Waa fahmay, dhegeyso Saafi. Horta gabdhuhu horta waa laba kala yihiin, ma ogtahay? Gabdhuhu saddex wey. Mid waa mid dhowrsan oo cafiifada oo gurigeeda iyo ku asturan weeye.
Oo eheladeeda ay xanaaneeyeen.
Ehelada xanaaneeyeen oo hooyadeedii oo si fiican
Barafuun looma iibiyo, suufka naagaha looma iibiyo, dhar looma iibiyo, quruxdooda looma iibiyo. Waa sababtaas waxay ragga inta ku raacaan lacag uga doonanayaan. Laakiin gabadhaada markaad adiga saxardiida gabadhaada aad caadadeeda og tahay, ood suufkeeda iyo barfuunkeeda og tahay, oo dharka kan ugu qurxoon aad usoo iibiso, ama hooyadeed aad ugu dirto, gabadha iigu gad, gabadha ii sii, gabadha ha ii joogto, gabadha maarata buuggeeda qalinkeeda u keen aad leedahay, oo attentionkiiba aad siinaysid gabadhaada, meel ay u socoto ma jirto. Calafkeedana Ilaahay guriga ugu keenaya isagoo sharaf leh. Laakiin meesha tan caade iyo dhaqan waxaa ka jira gabdhuhuba ayba xisaabsanaynba. Waana waxa hadda maqaayadaha dhex fadhiisiyo nimanku shan shan u mehersanayaanoo qodbasirada inta loogu arooso ilmaha lagu raro looga tegaayo. Waa maxaan ka sameynay? Meeqa buugaan ka sameeyaan malayn kartaa? Ma soo bandhigin mooyaane, waa buuxaa aniga dhan waa dilaaci rabaa.
Waa Isbaranay.
Hadda aniga ninkan wuxuu ka sheekeynaya xaqiiqi inay yihiin aan u malaynaya.
Ee wax beena ma taala, wax saxuu
Because iilkaadii wax
Waa wax dhaca.
sheegoyaa ninkan.
Waa wax dhaca.
Haa, weliba ka waran wuxuu ka yimid carabahu ka yimid ninkan, waa dhul barwaaquu ka yimid ninkan, dhul gaajo kama iman.
Okay, in yar aan noo dhammaynaa marka.
Laakiin Xasan, ninkaan nin wareeray Asaga laftigiisa.
Waxbayna dhex mareen. Markii waxna dhex mareen, nambarkayga qaadatay, nambarkeeda qaatay. 3 cisho kadibna way soo garaacday, waan wada soconnay. Kadibna waa isku yar dhacnay, kadibna waa isbaranay, kadibna waa wada soconnay, waa wada soconnay Khadiija. Kadibna jacaylkeedaa ku bilowday horta, kadibna ana waa jeclaaday, kadibna Anigagani waa jeclaaday.
Xasan. Jooji hal mar. Jooji Xasan.
Aad baa u jecelsay.
Xasan, hal mar stop.
Facebook, Snapchat, nambarkeeda, wasiir, taliyo, nin ganacsataa.
Waxaan kuu sheegay.
Badanka waxay barataa ragga dumarka qaba ayay jecesha, dhalinyarta ma jecla. Balwadda maxaa lahaa? Xashiisho, khamri, biir, kiniin, daroogo, balaayo dhan baa lahaa. Laakiin marka anigu la soconayay waxyaalaha waa iska daysay. Kiniin tuutuu la yidhaahdo iyo bili bili ayuun bay cuni jirtay, waana ku soo raacay, waayo waa jeclaaday. Iyaduna jecelkii u horreysay, kadibna aniga saayid u jeclaaday. Kadibna duruuf yar baa timi, waxba aniguma haysan. Kadib reerkoodaas baranay. Inantu inan gurigooda joogi jirtayba ma ahaynba, inan gurigooda joogi jirtay maba ahaynba, gebigaba maba joogi jirinba. May fahantay? Block baa ku saaray yaroo way soo gelaya, block baa ku saaray, soo gelin, iska dhegeyso videoga. Kadib hooyad bay baratay, eed bay baratay. Horta dadkeedu waa dad muxtaramiina, dargidir waa ceer, dad akhlaaq leh, wadaado, dad goba, dad aan dadka ku khaldamin, dad aan qofka waxyeelin ayay yihiin, ma garat? Ayay fiican ba leedahay. Ayay Maryam waxay dhashay Leyla Nuur, Xasan Nuur bay dhashay, Ismaaciil Nuur bay dhashay. Waa dad gobsano.
Horta ninkan, wallahi ninkan nin qeyr badan lama aha.
Xasan, ninkaan nin fiican maya, ninkaan nin fiican waa.
Haye.
Wuu wareera, wuu wareera. Af Soomaaligiisa qofka hadalkiisa la dhegeystaa, moogta.
Maya, midna aan kuu sheego. Ninkan markuu noo yimid uu meediyaha soo galo, wuxuu yidhi jidkay iga soo qaaday naagtaydii oo maaragtay soo raacdaysay, anoo homleesa oo meelaan jiifto waayey ayay gabadhaani jiif isiisay, guurkayga raalli ka noqotay. Intaas intii maqlaysa ha kasoo jawaabaan maanta.
Ma Inkira marka waxaas dhan.
Ya.
Wuu inkira miya?
Aawe, halba ma ka sheegoyo. Intii annaga aan ka maqalnay uu yidhi gabadhan jida iga soo qaaday, Iyadoo maxay ahayd tog anoo gaajaysan, meelaan seexda lahayn, naagtaydii caruurtaydii bannaanka isoo dhigeen, albaabka layga xirtay, iyada xataa way jiibinaysa, albaabkaa laga xirtay. Naagta kale albaabkay ka xiratay iyadoo dhehaysa ay soo wada galeen.
Clip hore weeye. Saafi may clip hore weeye, waa markii mataqaanaaye qolka Daahir Cali soo saaran yihiin weeye.
Waa kaasa.
Ha, qolkan marka hadda clipkan ka hadlayana waa clip ay isku dhacsan yihiin oo qaabka isku barteen ee iska barteen.
Hadda waaye, hadda waaye, waa ogahay.
Ha, Clipka waa laba clip.
Ee micnaha waxaan kaaga wadaa ninku waa munaafaq Ilaahay ka furtay.
Ah, macnaha beentuu sheegaya macnaha.
Laba jeer Mar walba.
Iyo sida uu hadlaayo.
Ha, laakiin
Dadkiibu waala marka, dadkiibu waala, meel loo raaca lama yaqaan.
Hadda ayadana way rabtaa, laakiin iyadana kaniin iyo waxbay caabi jirtay, ku darsa xisaabta iyo intaasoo
Wuxuu sheegaa
ka muuqata Carabkeeda wuu cuslaa iyadu markay hadlaysa
daawo uu sheegay oo kala duwan.
Waa ka muuqataa.
xataa hadalkuu dhibaya ha.
Labadooda inay daraaga socnaa waa ka muuqataa.
Ah, labada qof oo balwad miya bay isku barteen? Waa labada qof.
Laba ha.
Labadaas qof
Ee, meesha isku barteen waa kuu sheegay, hotel bay isku barteen, waa ku sidee adiga?
Ma kala dhamaadaan dadkaas, weligood ma kala dhamaanayaan.
Ha. Wuxuu yidhi xitaa ma taqaan, marka hore waa lee keena buu yidhi, qolada hotelka ii keenta buu yidhi, waan diiday buu yidhi. Marka labaad oo 2 maalmood kadib buu yidhi baa meel isla tagna buu yidhi. Wuxuu leeyahay waa kala xaaji gudanay mogta. Saasuu leeyahay, hadalkiisa saas u dhanasaya.
Ha, waxbaana dhex maray buu yidhi. Waxbaana dhex maray.
Kadib waa isku dhacna buu, kadib waa isku dhacna buu yidhi, kadib haddaan isku dhacna buu yidhi, haddana waa isku soo laabana buu yidhi, xiriirkana saasaa ku bilowda buu yidhi. Wuxuu yidhi anaa hor jeclaada buu yidhi, iyadana way hor jeclaata buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi baan waalidkeed u tagnay baan ku niri, waalidkeed haddaan u tagnay buu yidhi, anigu waxba maysan, $30 baan ku meersaday. Afkeedu saasuu kaleeyahay moogta, clipku waa dheeryahay, clipku waa soo jarjareen. $30 baan ku meersaday, gurigeedaan joog jira buu yidhi. Waa si hadda sheegaysa weye maama Saafi, ma garata? Xasan uu soo dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa.
Hay.
Qofka si kasta u baahan yahay qofku waxyaabahaas oo kale inuu ku kaco waa qalad wey. Waa sharciga islaamkana ma banayn, diinta islaamkana ma banayn qofku inuu
Maya.
Inuu ka hadla maa ka wadaa?
Maya.
Maya, waxaas dhan bay sameeyeen.
Haye.
Haddaa isqabto xaaskaaga tahay, waxyaabahaas oo kale lagama shekeeya, waa laga dhacaa. Inuu ka landheer ayay ahayd, waxyaabahaas oo kale qabaa public lamaba keeno, ma garan?
Maba fadhiyo isagii.
Hadda maama Saafi waxay ka sheekeynaysa run waaye. Goob beginninka ninkan markuu soo galay wuxuu dhahay gabadhan jid bay iga soo xaraysatay anigoo naagtaydii soo ceyrisay, oo runteed hadda u sheegaysaa saxa. Hadda laakiin wuxuu ka dhigaa gabadha inuu kalaab ka bartay. Hadalka haddaa dhadhamiseen, wuxuu leeyahay calaashaan saddex maraa la ii keenay, waan diiday, kamaana helin buu yiri. Markii saddexaadan iska dhaafe, sidii inuu meel kale meel naagaha loogu geeyo camal nimanka inuu ka barto hadda, laakiin hadalka dhigaa ninkan.
War adinka seeba ku dhowrteen qof dabadeedii intuu kala fayday soo duubay ee bartaas soo dhigay, wax uu ka naxay maaba jirto, wax damboo harayba ma jirto.
Waa ninkan inuu waalayuu iska agtagareyn jiray markuu Daayir la joogay, nin waalan uu agtagareyn jiray ama doqona, laakiin doqon ma aha.
Maya, ninkan
Siduu hadda u hadla, siduu hadda u hadlaayo nin doqona iyo siduu ahaay markuu Daayir la joogo labay kala yihiin. Anu qof xanuunsan oo autism oo waalan baa mooday, laakiin hadda markaan kalabyadiisa dhageystay wax uu qabay male, lacag unbaa baadilaysa.
Lacag basuu rabay, haa, hunguri basuu doonaya.
Lacag la'aan haysa. Lacag basaa baadilaysa.
Okay, ninkan wuxuu kaloo sheegay inuu isgubi jiro, ma maqasheen? Waa isgubi jiro u dhahay.
Sigaar baa Sigaar.
Waa nin daaraya clipkaas. Ah, waa kana clip.
Arminow ahay ninkan Yuusuf soo
Way caytamtay.
Ah, no.
Waa bariiq intanu leeyahay kinin viaga cunta sana cunta kana cunta, guskayga si fiican bay u taqaanaa, ya si fiican bay u taqaanaa. Waa ka jacaylkeedu ku bilowday weeyaan. Gus kale intaasuu leegayay. Waxay tiri kiniin viaga cunaa, viagada sheegayso anuu kiniin ma cuno, balwadiya kiniina xashiishadii khamriba iyadaa ku barta oo iyadaana imka ku dhaqaaqday. Kawdhe waxa weeye ninku habku noocaa kaa tago, aniguna dee waa qof jecel baayey. Jirkayga intaasoo dhan sigaar baa ku baktaysan, diyaal baa ku jarjaran, saa marka uga cadhaysay anigaas dhibi jiray. Heer baa gaalxadintan isguursan maalin go'aana qaatay ka xanaaqday, shidaal xadka isku shubay, isku shiday, gaari kaasay qabatay. Saasanu gabadha u jeclaa kuwa alla jacaylkeed jacaylana caadi heena soo maray. Dumar waa arkay, dumar ka shidan waa arkay, dumar waa la tuntay, dumar qurux badan waa arkay, laakiin jacaylka jeclaaday qof moo jeclaa saan ugu jeclaa. Waayo anu gurigooda marka tegay waxaa yeeshay aabbo, hooyo, ayeeyo, dad ixtiraam leh ayaa yeeshay. Inkastoo ninka familigaygii ka wada fogaadeen, la aabbo ayaa haya, la hooya haya, La hablo walaalahaya, lanama walaalahaya, iyagiiba wax kasta ay noqday. Ilaa tolkayga ilaa dadkayba iga hadhaan.
Ninkan xanuun famil ahaa isagaa isagaa
Habargidirna si fiican bay soo dhaweeyaan. Waddo kastoo istaago, askari kastoo istaago, way salaama, way ixtiraamaa, madaxuu ka dhunkada, gacanta ka dhunkada, madaxa ka dhunkada, ee soo dhaweeya. Habargidirna xoog bay ixtiraamaa. Maantana way cadhaysanayiin, waana ogiyey. Haddaba nii sheego meeshii waxaa ka jira. Gabadhii sidaa marka wada soconay Etoobiyaanuhu nimi ee qoladaa diriska u gashay. Kadibna waxay soo baxaysaa labada habeeneed. Amiire ku tiri qolka fadhi, Khadiijana kala hadlay. Taxi baa la diyaargarinaysaa loo fuulo loo baxsado. Taxi ayaa la diyaargarinaysaa loo fuulo oo loo baxsado. Taxigii baa la keenay, taxigii baa hor istaagay. Fiidiyowga TikTok yaalla, ma kaxaynaysid, ma tegaysid. Daar Cali soo baa la soo hadlay, shandada soo qaad, isagii baa ku ixtiraamay. Shandadii baa keenay inan la yiraahdo Amran iyo inan la yiraahdo Khadra ee gurigeedii tagtay. Dhileysigii bay bilowday. 5 cishaa daydayey, wallaahi ma seexan, oo waddada ka ooyey, oo duufku saasuu iga da'ayay. Muslimiin baa tiini arka oo xaaladeedu sida ahayd, way isqurxinaysa, dhar gaagaaban, laabtiya muuqan toos beentay. Wiilal Habargidir ee wiilal kaloo isaaqintuu yeedhatay baararka tagtay. Wixii dhacay dhacay. Kadibna anigii nin Etoobiyaan is haysanay ayaa xabsi ku galay oo 6 sano ka hor, oo welibana soo gardaranay, oo lacagta 803,000 sheegtay. Welibana saldhig wali mekelba sheekadu ahayd, saldhig kaluu geeyey. Dahar Cali soo laabta garaacday, garab istaagay, looyar buu keenay, tuu bixiyey wuu bixiyey, waa ka soo baxay arrinkii, bari baa ka noqday. Inta ku jira xabsigan oo ninkii arkayay sidii caayaysay, guskiisa intaasu leegayay, caynkaasi amiire la hadlaysay, siday fadixinaysay, ninkeeduna xabsi buu ku jiraa. Hal maalin bay iman Daar Cali sababkuna ilaahaaga nabigaaga maan ka baqanayn, ninkaaga maana u tegeyn, ninkaaga maxaa ku tegi laada, ninkaaga caynka maxaa ku tegi waxtu waa beenaale, xabsi kuma leh. Ku Khaalid oo la yiraahdo tagsiilaa oo Etoobiyaan ah oo Boole Mekel jooga oo Oromaa, ninkaasi dumarka Soomaaliyeed ayuu kaxeeyey, u dhaweeyaa, marna lacag ka qaado, marna kama qaado, marna kula hadla. Khaalidna sheekadiisa waan iisoo wada, dayuus dayuus dhalay wayaan, habeenay maalin isagaa wasa. Waan ii sheegay, caddeenna waan siinayaa. Dumarka Soomaaliyeed ee ninkaa tagsiga ee Khaalid la yiraahdo iska ilaaliya. Khadiija wuu sixray, khamr buu siiyey, khamriguu sixir gurida. Gabadhi markii maskaxda ka baxdo, moob ka baxdo, ayuu gabadha ruuxaas waxaan ruuxaas xay waxyaalaan fiidoo qaar naga daa, waxyaalihii fiidoo qaar bay ka qaaqaaday, wixii dabada ruuxaas le dee mar weyn noqotay. Gabadhii baa guursaday, waa la joogay gurigeedii, kab iyo kabaal bay la dhacaysay, waa ninkii arkayay sidii dulmaysay bulshadu way.
Ninkan muxuu ka wadaa marka? Ninkan uu sheegaya oo taksiga iyo Etoobiya markay imaatay kasii dartay naagtan tumashada iyo wax walba. Walahani ninkan saan u malaynayo maaha, sidii loo malaynayo maaha, iyadaa ka gardaran, ma las dhihi karaa?
Ninka nin Itoobiyaanka weeye oo mid taxi maandhada oo taxigiisa sarnaa wey, gaariga taxiga oo ay saarnayd.
Ah, ninka macnaha naagaha dhan buu maraayuu yidhi. Saqajaan waay u dhahay.
Ninkaas iyadoo wadata life ayba la soo gashay ee isla fadhiyaan.
May ninkaan horta isu soo sameynina. Aan islaam horta. Assalaamu calaykum.
Waa kaa qaad.
Calaykum asalaam.
Salaam.
Ninkaan isu soo samey, ninka naagtiisa ka sheekeynaa su u fuula waa ceeb. Ninkaan ba Aaba Daahir nin fiican ma ahan.
Ma fiicno, saqajaankan ugu weyn waaye oo maadhar.
Yes, gabadha ceebeena hadduu aamusi lahaa waa loo hin lahaa maanta sabab asagaa loo hin lahaa, laakiin nin xun waaye.
Maya, okay, ayadana macnaha
Abaa iyadaba bashar yar ayadoo la qabay ninkaas hoosta ka gelaysa, life soo gelaysa, soo ma ogi?
Labadooda labada kala
Laakiin nimankeena tumanaysa u dhahay.
Haa, mashar yara ninkaasaan jecla oo wataa qolka soo life ka dhex dhehaysay.
Maya, Mashar yara, mashar yara.
Naag xishoota maaha. Naag xishootana maaha.
Gabdhahan dibadda joogana waxay isu malaysay iyagoo kale, gabdhahan iska baashaalayo soysoydaan iyo saaxiibadeedna way wareeriyeen, way qaseen.
Way waaleen gabadha.
Maysoysoy guriga ayadaaba dumisayba, suu sheegay asaga. Guriga ayadaa dumisay u dhahay.
Dardaar Calis wuxuu yidhi adaa iga dambeeyay buu yidhi markaad tiri waxaan nin
Soo iyadaaba ceebeynta kastumada afka u galdhahaysa, ma aragna ku ciyaaraysa maskiinta.
Ma dhahday?
Haa, ma fiicno, caqligana ma badno gabadhan, balwadda maasaan ka dhigtaa laga yaabaa miskiinta.
Kasoo qaad kastumada afka ugu xir. Ah, ay leedahay, ma aragna kastumada afka ugu xir, afka u geli.
Kastumada maxaya?
Kastuuma isku dhiibto. Anaa taa oo TikTok. Kastuuma isku dhiibto afka looga xiraa, Aaba Daahira looga xiraa. Magaciisa Aaba Daahira la samaan. Afka looga xiraa masala qosqosla. Ma daawan miyaa qaybtaas?
Ma arkay balad.
Maya, ma daawan wallah.
Anaa daawaday.
Ma arkay, ma arkay. Ruuxa ma
Marka hadda wixii dadkii saas soo maray oo gabadhii saas u caayay miyay isku noqdaan xaq miyaa marka?
In la isku celiyo xaq miya?
Nayaa qalanka Soomaali maroodiyey.
Aniga waxaan fiirsaday Aniga waxaan fiirsaday ayagoo dhahayo noocaanan caawa samaynaynaa, waxaan ay samaynayaanba actingba inay tahay iyo entertainment oy raalli isaga wada yihiin.
Xaq maaha in la isku celiyo.
Ee beenbeenta waa.
Hadhow kulli ay wax dhanba been yihiin.
Ah, beebeen wey, haa.
Ah, because labadan qof lacag la'aan wax kasta lacag
Reerka ayaa ka dumisay.
Haa.
Lacagtii si lagu helo, Ilaahay horta qof walba wuxuu siiyey dignity u gaara.
Naam, saafi.
Bini'aadam.
Shalay waxay samaysay mataqaanaa? Shalay saa markii la dhahay waxaa laga xiray Daahir, waxay istiri israaqadii kaa go'day, hadda asaga ku shido. Wii ceebaystay dheh gabadhan way macno badantay, ogaada saa moodaysiin maa. Shalay saa asagay kasoo xiratay. Sabiida arkayn.
Qof weliba aan caadi ahayn oo very clever eh waaye oo yacni
Ah, qoftaan qof caadi ma. Anaa belief waxaan dhan bayna ayada ka dambayso in la sameeyo ninkaan cay dhehayso.
War isaga waa dhibane, dhibane wuxuu ka yahay xagga waalidkiis, xagga familkiisi, caruurta.
Asaga haa, miskiin waa walaa.
Wuxuu ku yidhi sigaara isku gubaaya, self harming waaye, self harmingna mental illness waaye, maskixiyan xanuunaa jira. Ha, marka qof isgubaayo waa isgubaayo, waa isdilaayo, waa isdilaayo.
Bay labadooda Day bay labadooda waxa ka waa labadooda waxa ka marka waa ka dhexeeyeen wax kan. Waxa kanna waxay ka wadaan waa lahayn weeye inay maanta maalin walba laga hadlay.
Seeker haddaa noqoto sax waaye oo bulshadu maanta waxay hadal hayso haddaad tiraaho, hadday saaka aad wax soo saarto, berrina wixii lagugu hadal hayn lahaa inaad diyaariso waay. Marka waxa dhanoo wax yaalaaba attention seeker.
Ah, kilibadan leeyahay waa soo qarxisay leeyihiin, waa soo qarxi leeyihiin, waxa ka ayadaa u duubtay, ma ogtahay marka?
Ee adi inay duubto waxaaba lagu garanaa say u kala qabanayso, say gacanteeda ugu fujinayso waxaaba.
Mayadaaba tiri, mayba tiri qolka Daahir bay ka tiri, qolka Daahir bay ka tiri, qolka Daahir bay ka tiri.
Walaa ninka way ka waashay, like walaahi ninka way ka waashay, miskiin.
Laakiin
Ana ma arkine alaabtaas, ma arkine.
Ee waaba jeclaaduu ku yiri nin adduunku wuxuu u jecel yahay naagta waa hee.
Siduu ku dhashay isku soo sawiray ba taas normal miya?
Xasanow, alaabtaas maxaa laygu soo diri waaya ani?
Laakiin waxaan ku sheegay ninka naag ciyaal suuqdan u jecel yahay, ogaada.
Telegramka, Telegram, Telegram.
Naag gudaad.
War Telegramka xagee ku yaalaa Telegramka?
Ma lihi, ma lihi Telegrame.
Telegram Mana rabno balaayaha aragta.
Ma la heli karo.
Telegram waxaa yaalo naago oo kalal isgelinaya iyo cawsas iyo tariigyo iyo qaar.
Ma Waxaas lama daawado, waa run.
Weligay inta adduunyo jooga nin inaag isu taga waa arki jira, laakiin waxa Telegram dadki way waale. America nin jooga naag soo wacaayo, markaasuu leeyahay kasha soo qaaday, isku xareey, $100 soo
Haa, maaragtay nimanka qaar xun walaahi.
$100kaas loo soo diraa, ilmaheedii dhinacyada ka oynaa, nyii yaa nyii kuleh, markaasuu le isku
Waa koonfur waxaas, halkaas koonfur weeye.
Soo tuur waaye, waa shaqaysanayaanbo argaajo Soomaali.
Ayada baadiye joogta maaragta, qaarkood baadiye joogaan.
Waa arkay.
Haa, masaakiin walaahi bilo qofka hadduu lacag haysan.
Waa Soomaali Internetka uu ka waala naagaha joogo.
Lacag hadduu qofka haysan walaahi.
Waaye Soomaaliya internetka iyo dadka nimanka dibadaha jooga ee naagaha dabada kala qaad uun ku dhahay, kala qaad sameey, kala qaad ku hayo.
Laakiin abaa nimanka hooyo ma dhalmiyaa? Naagaha ciil u qabaa nimanka hooya dhashay waxaas ma sameyn mogta, naagooda kuma sameyn mugdo.
Maya, maya.